Kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabiidmo, waxaa warkaasi idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, ayaa waxa uu magaalada Jidda kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee dalkaasi, iyada oo Somaliland iyo Sacuudiguna ay ka wada hadleen xidhiidhka dhinaca ganacsiga ee ka dhexeeya Somaliland iyo Sacuudi Carabiya.
Kulanka labageesoodka ee dhex maray wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya iyo madaxda rugta ganacsiga ee Sacuudiga ayaa ahaa hadhimo sharafeed, kaasoo lagaga hadlay horumarinta xidhiidhka ganacsi wadaag ee bulshooyinka ku kala dhaqan waddamada Somaliland iyo Sacuudi Carabiya iyo sidii loo kobcin lahaa isfahanka siyaasadeed ee labada dowladood si guula looga gaadho ganacsi xooggan oo labada dal dhex mara. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo madaxda rugta ganacsiga dalka Sacuudiga ayaa lafaguray hindisayaal lagu dardargelinayo iskaashi qoto dheer oo laga wada faa'iido labada dalba. Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Jidda iyo xogayaha guud ee xarunta ayaa iska daba maray inay aad u danaynayaan maalgashi ay ka sameeyaan Somaliland, maadaama ay Somaliland iyo Sacuudi Carabiya ay wadaagaan taariikh fac weyn oo iskaashi ku dhisan. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dowladda Sacuudiga uga mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska leh ee ay dalkooda ugu qaabileen. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku soo bandhigay fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira, isagoo iftiimiyey cilaaqaad xooggan oo dhex mari doona dalalka Somaliland iyo Sacuudi Carabiya. Wasiirka diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa madaxda rugta ganacsiga ee dalka Sacuudiga uga mahad celiyey martisoorka ay u fidiyeen wafdiga reer Somaliland ee dalkooda ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku wehelinayay kulanka guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Abees iyo siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa safar gudashada waajibaadka xajka ku jooga dalka Sacuudi Carabiya, waxayna guulo diblomaasiyad ka soo hooyeen socdaalkoodan kadib markii si miiqaamkeedu aada u sarrayso madaxda ugu sarraysa dalka Sacuudigu ay u qaabileen wafdiga reer Somaliland. Sidoo kalena waxaa safarka ku lamaanaa ibafurka xidhiidh cusub kaasoo dhex mari doona bulshooyinka ku kala dhaqan dalalka Somaliland iyo Sacuudi Carabiya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa waxa uu deegaanka Abdaal ka dhagax dhigay ceelbiyeed cusub oo halkaasi laga hirgeliyey. Daawud Xuseen Xiiray ayaa faahfaahinta warkaasi haya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, mudane Maxamuud Ibraahim Axmed Maxamuud Sandheere, ayaa ka qayb galay dhagax dhigidda ceelbiyood laga hirgeliyey tuulada Abdaal ee degmada Madheera ee gobolka san oo ay maalgelisay islamarkaasina ay dayactirtay hay-adda Islamic Relief. Waxaa ka warramay qaabka loo dayactiray ceelkaasi madaxa mashaariicda ee hay-adda Islamic Relief, Injineer Cabdi Xasan Muuse, waxaana uu yidhi:
Waxaa maanta halkan u taaganahay dhagax dhigga ceelka biyaha ee degmada Abdaal, sidii looga dhigi lahaa system solar, isagoo ahaa markii hore system jimeed oo in badan fadhiyey, sidii dib loogu furi lahaa ee loo howlgelin lahaa ee adeegyadii bulshada ee biyuhu ay ka heli jireen ceelkani halkoodii ay uga bilaabmi lahaayeen ayaanu dhagax dhiggeedii halkan maanta u taaganahay. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta goobjoog ka noqdon dhagax dhigo ceelkii biyaha Abdaal oo solar system laga dhigayo, taasi oo bulshada degmada aad iyo aad wax weyn uga tari doontaa qaabkay biyaha u heli jireen.
Gudoomiyaha degmada Madheera, Cumar Cali Xuseen, ayaa isaguna sheegay in ceelbiyoodkan ay degmadu aad ugu baahnayd, islamarkaasina loo baahan yahay degmadu inay aad u daryeelaan oo ay ilaashadaan ceelkaasi.
Waayo waa natural, waa ceelceedaasi dabkaa laga dhalinayay, biyahaasi nagu soconayaan. Ijiin baa cilad gashay iyo ijiinkiibaa xumaaday. Waxaa loo baahan yahay la u diyaargarooba guri kasta saacaddii iyo qasabaadkii waa ku jiraan, waa la diiwaan gelin doonaa, xafiis baan u samayn doonaa. Biyahaasi ma noqon doonaan siday markii hore ku socon jiraan, laakiin waxay noqon doonaa qaab qorshe ku socda Ay bulshadan u anfacaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed Maxamuud Sandheere ayaa kula dardaarmay dadweynaha degmada Madheera, gaar ahaan tuulada Abdaal, inay daryeelaan oo ay ilaashadaan ceelbiyoodkaasi.
Maadaama oo ay degmadu sidaa u baratay, bal inay marka hore ka bilaabaan inay waxa ugu yar rangarayn kara cidda mashiinka u xil saaran ay dadkuna iska bixiyaan, bal ilaashadaanna gacan ku haynta waxaan baanaliska la yidhaahdaa, hadday dabayl tahay, hadday tahay dhagax.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha tuulada Abdaal oo u mahad celiyey hay-adda Islamic Relief ee ceelkan dayactirtay.
Shaqo wanaagsan baa noo qabateen, waananu ilaashan doonaa, abaalkaana waanu idiin hayn doonaa.
Warbaahinta dalka Namibiya ayaa waxay Somaliland ku ammaantay markii ay maxkamadda degmada ee gobolka Maroodijeex ay xabsi ku xukuntay niman sifo sharci darro ah dalka uga tahriibinayay xayawaanka loo yaqaano harimacadka. Sida ay werisay wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna, warbaahinta Namibiya Economist waxa ay sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay qalinka ku duugtay xeerka daryeelka iyo ilaalinta duurjoogta, islamarkaana ay ayday shan qaraar oo caalamiya oo uu ka mid yahay xeerka ilaalinta duurjoogta Afrika. Majalada Namibia Economist waxaa intaasi ku dartay in Somaliland oo ah hal dal oo rubuc qarnigii lasoo dhaafay raadinayay madax bannaanidiisa oo ku yaala Bariga Afrika ay maxkamaddu xukuntay eedaysanayaal lagu soo xidhay 5-tii bishan deegaanka Ceelsheekh. Warkan waxaa kale oo uu sheegay in lixdaasi harimacad ay jireen 3 ilaa 7 bilood, iyada oo xukuumadda Somaliland xilligan xanaanaynayso tamardarradii soo food saartay muddadii sida sharci darrada ah loo haystay harimacadka. Warbaahintu waxa ay xaqiijisay in ururka sanduuqa daryeelka harimacadka ee loo yaqaano Cheetah Conservation Fund oo xaruntiisu tahay waddanka Namibiya ay iskaashi wada shaqayneed oo la xidhiidha ilaalinta harimacadka ay la leeyihiin dowlado iyo ururo maxalliya oo ku yaala dalalka Bariga Afrika. Agaasimaha fulinta ururkaasi, Dr Leon Marker, ayaa bayaamiyey in walaac weyn ay ka qabaan ugaadhsiga harimacadka ee ka jira qaar ka mid a waddamada Bariga Afrika, waxaanu Somaliland ku bogaadiyey maxkamadda la saaray dadkii lagu soo qabqabtay iyaga oo tahriibinaya harimacadkaasi. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa caddaysay in ay ku faraxsan tahay xeerka iyo siyaasadda ilaalinta duurjoogta qaranka oo ay xukuumaddu meel marisay. Odayaasha salaadiinta iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay fariin u direen cid kasta oo carqaladaynaysa nabadgelyada guud ahaan gobolkaasi, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Saraaf.
Qaar ka mid a salaadiinta, boqorada iyo cuqaasha gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawici kara ammaanka iyo xasiloonida gobolka Sanaag iyo Somalilandba ay ku canamaaleen. Waxaana madaxdan dhaqanku shirkoodan jaraa'id ku caddeeyeen sida ay u taageersan yihiin tallaabooyinka maamulka gobolka Sanaag ay ku sugayaan ammaanka gobolka. Waxaana ugu horreynba shirka jaraa'id ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale.
Waxaan si cad u sheegaynaa inaan diyaar u nahay nabadgelyada wax kasta oo ay ku kacayso. Shaqada aanu haynay koowaadna ay tahay nabadgelyadu. Haddii madow galay maantaanu caddaynaynaa nabadgelyaanu diyaar u nahay, qiimahay ku kacaysana waanu ku bixinaynaa hadday geeri gaadhayso. Taas waana tahay naftayada. Ciddii ay madow kaga jirtayna waxaanu leenahay fahmi makeen, nabadgelya waa diyaar bay naga tahay, ciddii ka shaqaynaysana diyaar baanu nahay. Dadka waxaanu ugu baaqaynaa reer Sanaag inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan guud ahaantood. Fidnadaha yaryar ee meelaha jira ee la sheegaya waxaanu leenahay waayeel kolley nabadgelyo xumo ka shaqaynaya ma ogine, dhallinyaradana waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo Boqor Maxamuud Cismaan Nuur iyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi Kulukulu oo dhammaantoodba cod dheer ku caddeeyey sida ay u taageersan yihiin tallaabo kasta oo xukuumaddu kaga hortegayso falalka amni darrada ee gobolka Sanaag.
Gobolku iyo shacabkaba waxaan ugu baaqaynaa waa nabadgelyo. Annagu waxaan la buunbuuninayo ee gobolka laga sheegayo ee miidiya lala soo fadhiisanayo ee xukuumadda la gaarsiinayo ee laleeyahay waxbaa rogmaday, waxba kama jiraan baanu leenahay. Dadka waxaa shubayana waa dadka wax ku macaasha. Gobolka xaaladiisu waa deganta, dowladduna oo ka warhaysa. Xaaladaha soo kordhay ee laga hadlay runtii Anagu raallina kama nihin. Haddana waxaan ugu baaqaynaa cid kasta inay hawshaa joojiso oo wixii dhaawac inagu keenaya horumarkeena iyo gobolka dhammaan iyo degmadaba dhaawac ku keenaya, waxaan ugu baaqaynaa inay laga joogo. Dhalinyaradan waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan.
Waxaanu leenahay shacabka gobolka, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, wixii dhib wadana ha la yska qabto. Nabadgelyadu waa inoo dan, ka waxbaranaya, ka ganacsanaya, ka caafimaad doonaya, intaba nabadgelyada u dana. Masaajidada la tegi maayo haddii nabadgelyo la waayo. Amni haddii la waayo, iimaan jiri waayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada in nabadgelyada laga shaqeeyo.
Run ahaantii nabadgelyadu cid walba wowdan, qof walibana waa u baahan yahay, waa ta lagu nool yahay. Nabadgelyo la-aanna lama noolaan karo. Sidaa darteed markaa waxaa jira beryaha waxbayna soo galay aan hore u jiri jirin baa soo galay gobolka, gawaari lala baxsadayo. Waxaa hawshaasina waxay dhaawac ku keentay weyn adeegii bulshada. Reer Ceerigaabo xantay yaqaan, laakiin maantaanu caddaynna ka badheedhaynaa wixii nalagu xamalay. Waxaanu haynaa nabadgelyo cad baanu gobolka u haynaa, ummaddana wuu ugu baqayna. Dadka mas-uulka aanu ka nahayna waxaanu nabadgelyo cad baanu haynaa. Ciddii eedaa samaysana dawladdu tallaaba inay ka qaaday xaq u leedahay, oo gaadiidka iyo waxaa la dhacayo haddii la joojin waayo, cid walba waxaanu ku wargelinaynaa carruurtooda wixii ay sameeyaan nin walba inuu isagu mas-uul ka yahay, laakiin aan caaqil iyo cid kale toona mas-uul ka ahayn, isaga loo qabanayo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Daawadayaal, markana wararka aanu dalka dibaddiisa idinka hayno waxaa istuudiyaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay magaalada London ee cariga Ingiriiska inooga soo diyaariyey wariyahayaga Dalmar.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Xukuumadda wadanka Suuriya oo weheshanaysa wadanka Ruushka ayaa sheegtay in ay dagaalo aada u xoog badan ay u diyaarinaysa in ay dib u qabsadaan magaalada Idlib oo kamid ah magaalooyinka ay ku hadhay gacanta jabhadaha ka dagaalama wadanka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Suuriya Waliid Al Muwalam oo ku sugan magaalada Moscow oo la kulmay dhigiisa Sergey Lavrov ayaa sheegay in ay markaa isu diyaarinayaan in ay dagaalo aada u xoog badan ay ku qaadaan magaalada Idlib oo ay haatan ku sugan amaba ku jirta gacanta xoogaga kasoo horjeeda dowladda Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Suuriya ayaa sheegay in ay dagaalkan u diyaarinayaan inay dib uga qabsadaan magaalada Idlib, ay ballan qaadayaan in aanay dhibaato fara badan aanay kasoo gaadhin dhinaca rayidka, iyaga oo sheegay haatan in ay u diyaariyeen guutooyin kamid a ciidamada wadanka Suuriya in ay markaa tallaabooyin military ay ka qaadaan magaalada Idlib. Magaalada Idlib oo kamida magaalooyinka waaweyn ee wadanka Suuriya ayaa waxaa laga cabsi qabaa in uu xasuuq ba-ani uu ka dhaco sidii hore uga dhacday magaalooyinkii waaweynaa ee wadanka Suuriya ee ay ku dagaalameen xoogaga mucaaradka iyo ciidamada militariga wadanka Suuriya. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa iyaduna warbixin ay soo saartay waxa ay ka digtay dagaalo ka dhaca magaalada Idlib oo ay sheegtay in ay dagaaladaasi noqon karaan kuwo daba dheeraada islamarkaana lagu hoobto haddii aan feejignaan dheeraada la sameyn. Dowladda Ruushka ayaa iyaduna waxay dhinaceeda sheegtay in ay taageersan tahay tallaabooyin military oo laga qaado magaalada Idlib, iyadoo oo wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka uu ballan qaaday inuu cudud military uu ku taageerayo wadanka Suuriya. Dadka ka faallooda arrimaha dagaalada wadanka Suuriya ayaa sheegay in qabsasho ay markaa ay qabsadaan ciidamada wadanka Suuriya magaalada Idlib ay keeni karto in ay sii adkaato xal waaro oo siyaasadeed oo laga gaadho gebi ahaanba wadanka Suuriya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Theresa May ayaa booqasho taariikhiya ku tagtay wadanka Kenya, iyada oo la sheegay in ay booqashadaasi tahay mid ay uga dan leedahay dowladda Britain in ay dib u soo celiso xiriirkii dhaqaale, sidoo kale military iyo iskaashi ee ay la lahaayeen dalalkii ay gumaysan jireen. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain ayaa intii ay booqashada ku mareysay wadanka Kenya waxa ay u ballan qaaday in ay maalgashi aada u xoog badan ay ku sameyn doonto wadanka Kenya, iyada oo mashaariic horleh ay labada dhinac ay kala saxiixdeen in laga hirgeliyay wadanka Kenya. Dowladda Britain ayaa sidoo kalena sheegtay inay maalgashi aada u xoog badan ay ku sameyneysa gebi ahaanba dalalkii ay awal gumaysan jireen, taasoo dadka siyaasadda ka faalooda ay u turjumeen in ay doonayaan inay tartan xoogle ay la galaan dalalka Shiinaha iyo wadanka Ruushka oo haatan usoo tafaxaytay in ay si weyn u maalgashadaan gebi ahaanba qaaradda Afrika.
Dowladda Britain oo ka baxaysa ururka Midowga Yurub horaanta sanadka 2019-ka ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in ay cilaaqaad aada u xoog badan ay la sameystaan oo dhaqaale gebi ahaanba dowladihii ay gumaysan jireen, si ay usoo celiyaan awooddii boqortooyada wadanka Ingiriisku ay ku lahayd gebi ahaanba caalamka. Booqashadan taariikhiga ah ee ra-iisul wasaaraha wadanka Britain ay ku tagtay wadanka Kenya ayaa sidoo kalena waxa ay dhabaha u xaadhaysaa in dalal fara badan oo Afrikaani ah iyaga lafahantooda dib ay usoo celiyaan cilaaqaadkii siyaasadeed, kii military iyo dhaqaale ee dhex yaalay dalalka Britain iyo wadamada ay gumaysan jireen. Dowladda Kenya ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay dib usoo celineyso xiriirkii ganacsi, kii dhaqaale iyo kii military ee lalahay wadanka Britain, taas oo kobcin doonta dhaqaalaha wadanka Kenya, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin maalgashiga ay u ballanqaaday dowladda Britain in ay ku sameyso gebi ahaanba wadanka Kenya. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo digniin aada u xoog badan u dirtay wadanka Hindiya haddii ay iibsadaan gantaalaha nooca loo yaqaana S-400 oo ay ka iibsadaan wadanka Ruushka. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay cunaqabateyn aada u xoog badan ay saari doonto wadanka Hindiya haddii ay ka dhabeeyaan in ay heshiiska ay la galaan wadanka Ruushka. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay gantaalahani ay khatar ku yihiin ammaanka caalamka, taas oo ay ku gacan saydheen wadanka Hindiya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay cunaqabateyntan dhaqaale ee ay diyaarineyso in ay saarto wadanka Hindiya ay si rasmi u dhaqangeli doonto marka heshiiskaasi kala iibsiga gantaaluhu uu dhaqangalo. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in ay gantaalaha ay iibsanaysa islamarkaana aanay dheg jalaq u siineynin hanjabaada kaga imaneysa wadanka Mareykanka, iyaga oo sheegay taasi in ay tahay faragelin dhinaca arrimaha gudaha wadanka Hindiya oo ay sameeyeen wadanka Mareykanku, iyagoo sheegay in ay dacwad ka dhan ah u gudbin doonaan hay-adda Qaramada Midoobay. Dadka siyaasadda ka faalooda ayaa sheegay dalalka Hindiya, wadanka Shiinaha iyo wadanka Ruushku inay haatan ay bilaabeen cilaaqaad siyaasadeed, mid military, taas oo guul ballaadhan u ah madaxweynaha wadanka Ruushka, Master Putin. Kacdoono aada u xoog badan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay ka qarxaan gebi ahaanba wadanka Argentiin kadib markii hoosu dhac weyn uu ku yimi lacagta beesada marka loo barbardhiga lacagta doolarka. Dadka ayaa waxaa la sheegay inay sheegeen in sicir barar fara badan uu doolarku kusoo kordhiyey, taasoo keeni karta kacdoon kale oo isaguna ka bilaabma oo ka dhan ah in doolarka Mareykanku inuu ka bilaabmo wadanka Argentiin. Baanka Adduunka ayaa soo farageliyey in lacagta beesada kor loo soo qaado, iyaga oo u ballan qaaday wadanka Argentiin in ay ugu deeqi doonaan lacag balaayiin dollar ah si markaa ay kor ugu soo kacdo lacagta beesada, iyada oo warwarkaasi uu bilaabmay kadib markii kacdoona aada u xoog badan ay ka bilaabmeen magaalada Buenos Aires ee wadanka Argentiin. Kacdoona ka dhana doolarka Mareykanka ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay ka bilaabmato adduunyada qeybo fara badan, iyadoo hay-adda World Bank ay wadnaha farta ay ku hayso haddii ay dhacdo markaa in ay keeni karto dhaqaale burbur aada u xoog badan oo soo gaadha adduunweynaha, sida ay sheegtay hay-adda lacagta adduunka IMF iyo hay-adda World Bank.
Intaasi, daawadayaal, waxaa ku eeg warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxamed. Aniga iyo intii kale igala qayb qaadatayba warkan warka xigeenteenu kulmi doono. Dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.